Fahmi la'nahay.
May ukaad, maxaad ku haysataa kuwan baan kuri imaada sheegano waxay tiri maxay u aqoonsiin maanaa waxay u aqoonsiin Gantaalada lagu qaraaco Qazana, gantaalada Qaza lagu qaraacana Isra waxa soo saaraan kuri Turki oo Rakistan baa la yidhahda babaar.
Maya.
Marka kuwanaaba baradheereeyey aad leedahay waa walaalaheena, maxaad ku haysataa? Maa labadiba cayrisid saa Somaliland u cayrisid, maa Turkidan u cayrisid ilay?
Waxaan kaa rabaa, dad baana dhegaysanaya, aduguna dhegahaaga fur.
Haye, ku soco.
Dowladda Turkiga Qudus maxay u taqaanaa? Waxay u taqaanaa caasimadda Israa'iil mase waxay u taqaanaa caasimadda Falastiin?
Ina adeer ukaadi, ina adeer ukaadi, ina adeer, kaba soo qaad ina u taqaano caasimadda nolosha la yidhaahdo Falastiin, laakiin waxaan ku weydiiyey gantaalada lagu qaraaco, bamka lagu qaraaco oo xataa bunker busterka oo dhulka la simay dabaqyadii Gaza, waxaa soo saarta Rakistan oo laga leeyahay Turki leeyahay oo Maraykan ku taala. Baar labada kee daran baan kuri marka labadan wadan, Somaliland iyo Turkiga, kee daran?
Waxaan rabaa horta Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay.
Ilaa adiga waxa haye.
Ma rabno inaan aniga qayaal isaga sheekayno. Haddaad hayso wargees laga soo xigtay, haddaad hayso warar, anu war Soomaaliyeed ma rabo, xataa idaacad Soomaaliyeed ma rabo.
Maxay?
Fiiri idaacadaha caalamiga sida Maya, aniga dhamaysto.
Turkigaas rabtaa.
Anigu waxaan rabaa Aljazeera, waxaan rabaa Canal 4, Canal 4, Canal 4.
Maxaa wey waxa wuxuu maxaa wey waxa ilaa xaqiijin maxaa wey waxa la xaqiijinaya maxaa waa?
Waxaan rabaa wararka aad sheegayso. Anigu waxaan aaminsanahay Turkiga inuu cambaareeyo
Ma Rokistan baa ay leedahay gantaalada ay soo saarto waa been miyay leedahay?
Waa aniga
Just Google it, just Google it. Ani maxay rumaysanaysaa?
Mid waxa ugu dartaa gaaska maaragtay oo Israa'iil hesho Turkigu soo maraa taa ugu
Waa runtii CNG gu Turkigu exactly, taana ka waran.
Ilaa hadda waxaan rabaa aniga, fiiri, gaaska waa suuq, waa horta fiiri, meeshan waa suuq caalamiya, wadan waa
Inaad dhamayso, maya, waa dhamayso. Nimanka Somaliland qolka way saaran yihiin, iyaga ku jawaabay, dhamayso.
May gabaygii muu aadda, gabayga fasiraadiisa iska daa, tan muu fahmina gabayga aad.
Bal gabaygiina nooga dhac.
Professor, fiiri, professor, nimankan maaragtay Xasan Sheikh ka socda maaragtay waqti haskaga lumin, ma fahamti yaa?
Intaan dhegeysanay inaad waqti aan siinado, cadaaladdu waa fiican tahay, aan waqti siinado aan dhamaystir kabacdina u jawaab inaad bal gabaygiina aadoo soo kufi, odayaashana way ku jawaabayaan.
Horta ninkaan dhahaya waqtigaas ka dhuminin ibarbal ma halkee kusoo Puntland ma kusoo jeeda ma Somaliland?
Ninkaasi waa nin Cadaada ka soo jeeda.
Lama kala gartee, isku mid baan nahay, wax noo sheeg.
Xaguu ka soo jeeda? Allah amin, xaguu ka soo jeeda? Waa mooday.
Naga daada Cabdilaahi inaadan wax badan baan kugu ogolahay.
Haya, Soomaaliya ku soco inaad tii gabayga Abshir Macallin fahamsiin.
Soomaaliya ku soco, Soomaali daay madaxtooyadu.
Waayahay, horta halay.
Soomaaliya waa inaad gabayga Abshir Macallin fahamsiin, arrinta Somaliland halkaa ku daaya.
Professor, Somaliland waa ka gudubnay, waa kaa codsanaa ninka horta halay baro halka kusoo jeedaa ninka hadda hadlay.
War ninka iska daa, ummadda Ilaahay meesha saaran.
Wallahi inaad ma aqaanin. Maxamed u sheeg inaad soo maaragtay, u sheeg in wax yiraahdo. Ar Maxamed u sheeg inaad.
Soo jeedin miyuu u baahan yahay? Nin real Buntisha weeye. Hore u soco, baashiya ku kululeyne.
Okay, waay, waa reer Puntland, waa reer Puntland, ka soco, haya.
Aha, may wax ma dhahayo hadduu Puntland yahay, wax ma dhahayo. Waxa waa qolada waxa waay midigta fog oo
Qorsanayaan cadaab baa ka daran bayba taagan yihiin reexa.
Midigta fog waay, midigta fog waay, waa iska dhaafa. Puntland ma ogtahay, qaarna waa midigta fog, qaarna dadka ay la kaftamaan, ogtahay dadka.
Soomaaliya inaad ku soco, gabayga Abshir Bacadle noo fasir, maxaa ka fahamtay?
Waa mahadsan tahay.
Abo kan weyn iga qaba, kan yaraa iska xasay way sheekadii.
Maya, waad mahadsantahay. Maya, waxaas waa kaftan, waa kaftan, waa la sheekaystaa, qolka waa lagu kaftamaa, siyaasadda la falqeeyaa, waana mahadsantihiin. Horta niyow gabaga ee Abshir Bacadle wuxuu ku soo dhacay dal burburay, jahwareeray, jabhado hub Etoobiya u soo dhiibtay, dadkii islaayeen, qabiil leesu dirdilay, saamaysay guud ahaan dalka.
Jamhadda Itoobiya usoo dhiibta Soomaaliya waa jamhadee?
Waa UEC iyo SNM iyo SSDF.
Keliya ku caayo iyo sidan xagga ma tagto, belaa ka dhacday, ku soco bal.
UEC iyo SNM iyo SSDF iyo jabhadihii dowladii.
Oo SNMtu Xamarna ma waxbay ka burburisay? Taasaan ogeyn, haya.
Haye, way xubay ka burburisay. Marka waxaan ku idiin sheegaa, dalkii markii waa burburay, dowladdii militariga ee dalka xukumaysana waa laga saaray.
Sii maamulaya jana waxay ba mashquulayaa.
Waxaan rabaa marka dad aan tala lahayn, Maxamed Siyaad Barre, dad aan tala lahayn, oon tawfiiq lahayn, oo aragti lahayn, oo fusion lahayn, oo Soomaali la yidhaahdo ayaa dalka burburiyey. Jabhadihii dowladdii militariga Soomaaliya ka asaasisay intay Etoobiya qabsatay waa kuwo caqli badan. Waxay samaysteen, waxay yidhahdeen laba jabhadood maana, haa, waxaan rabnaa Etoobiyaan laba u qaybsano. Haye, maxaan ka dhahnaa? Siyaasa forki wuxuu yidhi aniga aan la go'o dhulkaas oo waddan Eritrea ku dhawaaqa. Haye, adu intaa qaado, intaan Itoobiyada kale aniga iida. Qoladii SNM iyo SSDF UC markay Siyaad Barre ka saareen, maysan ku fikirin ama hal dal aan dhisano ama laba dowla.
SDF baa Siyaad Barre saaray.
Hadalka aan kala helno.
Maxaa kala hela? Waxaan jirin baad nooga warramaysa. Yaa saaray Siyaad Barre oo qabsaday waddanka?
Siyaad Barre.
Dowladnimadii Soomaaliyana ciidda afka u geliyey, noo sheeg. SNM na waa laga adkaaday, SDF na waa laga adkaaday. Yaa xukunkii ku guulaystay Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya 37da sano ay u afduuban tahay oo aan waxna keenin, waxna soo kordhin?
Waa inaad fahantaan isku daya mar kaleetaan kugu celinaya, dhegeyso. Mar jabhaduhu waxay ku saleysnaayeen qabiil, nidaamka qabiliga u dhisnaayeen, ama UC haato ama SSDF haato ama SNM haato. SNM waxay u dhisnaayeen nidaam
Taariikhda dhan lama socdanayo, taariikh aan jirin uu noo sheegaya, waqtigu naga lumin.
Walaalow Moodgal, walaalow moodgal, aduu taariikhdayda waxba ha ka sheegin.
Ha dhameynaa, soo dhamaysa maalin.
Jabhaduhu nidaam qabili u samaysnaayeen. Jabhadda SNM markaad maqasho, Isaaq kaliya ahayd, cid kale kuma jira, xataa reer kale Isaaq wada ma ahayna, reer kale ayay ahayd oo kala gooni ah. Laakiin dhib ma laha, Hargeysay qabsadeen. Inay jabhad qabali ahayd waxaa ku daliila reerka hadda ee Samaroon maalintii dhalinyarada la xasuuqayay waa dir bay isla ahaayeen, laakiin jabhaddaas kaliya xasuuqday. Marka dadkan aan idiin sheegay, jabhaduhu Muqdisho markay jabhadda UC timiday reer bay aheeday oo Hawiye, Hawiyana madaw ahayna, waa Hiraab. Hawiye hadda magaca kor looga heystaa. Daarood ma ahayn SSDF kaliya, waxay aheeday reerka kale oo Majeerteen ahayd, xataa Harti shaqa kuma lahayn. Marka jabhaduhu saasay qabiilay u abaabulnaayeen Muqdisho. Marka maadaama caasimadii dalka ay ahayd, waxaa laga shaqeynaya.
Waxaan uu Abshir Bacadle ka hadlayaay waa jabhadii SDF iyo USC iyo SNM ya.
Anaa ku soo wada, dhegeyso. Jabhaddii UEC markay qabsatay magaalada Muqdisho, waxaa la socday wiilal dhalinyaro ah oo geeley ah oo wax aqoonin oo waxna qorin waxna akhrin. Waxay kula kaceen dalka, waxay dalka kula kaceen beleleqo, ilaan sharci nidaam dawli ah ma lahayn. Marka maba u dhisnay jabhaduhu.
Oo magaalada waxaa biliqaystay ilmihii baadiyaha laga keenay oo askarta laga dhigay.
Excellent.
Aniga wax ka celiya ma jirin miya? Ugaasyadii iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo ma jirin miya?
Maxamed Siyaad Barraa sheegaba, wuxuu yiri: war nimanka jabhadaha, laba niman waxaan u malaynaa niman saraakiil ah oo military ah ku jira, hadday caqli leeyihiin waxay ku fikiri doonaan inay nidaamka dawliga ee bedeli doona nidaamkeyga inay ka tashadaan intaysan dalka kusoo duulin, sida nimankii Etoobiyaankaba ay ugu tashteen inay dalkooda ay ka ilaaliyaan inay jabhad.
Aawa jannadii ciidamada wata, aawa Caydiid iyo Calimahdi iyo Cabdi Qeybdiid iyo inta hadda joogto hogaami kooxeed waa joogeen. Aawa garadka, aawa ugaasi, maxaa ciyaalka dalka looga adeegay?
Fiiri, hal reer dal ma dhiso, hal reer dal ma dhiso. Dalka waxaa dhisa.
Hawiye wax waa
Macnii na fahamsiiye, na fahamsiiye, hal reer dad mal dhiso maxaa ka wada? Xamar caasimadii waddanka Hawiyaaba la wareegay.
Cabdinaasir oo Suldaan horta boqor kaa dhex galo.
Mama sugda, imaamkaa waray nin imaamka afka carabkaa kaga istaagi dee.
Imaamka caawa kuusa war imaamka buurgal.
War heed weliba Habar Giirto Abgaalka ma ixtiraamaan inaad dawdahay imaamka. War imaam, macni maxaa ka wadaa hal qabiil wadan ma dhiso? Maxaa ka wadaa? Ila fiiri, ma imaam, fiiri, imaam, fiiri, imaam, fiiri, waxaan rabnaa inaan fahamno inaad fiiri wadankan la yidhaahdo Ethiopia, caasimadiisa niman Tigray la wareegay oo Meles Zenawi hogaaminayay ba Amxaaradii kale, qoladii kala wareegtay Amxaarada ahayd qaran bay ka dhigeen. Waa niman Tigray la yidhahdo, Woyaana la yidhahdo, Woyaana, jamaadii Woyaanada Tigray, EPRDF, TPLF, magacyo badan bay lahayd, laakiin
Qaar kasta ayaga ma lahayn dhisan waaye caasimadoodii soo ma ahayn saada kuwa dhahanay.
Imarowka marka qoladan Tigreegu Ethiopia waxayba ka dhigaan wadanka aad aragtay. Marka qabiil qaran ma dhisna waa leedahay. Xamar Hawiye keliya la wareegay, waxaa tiri niman dhalinyaro oo hubaysan baa la soo geliyey, wixii way bilqaysteen. Aqoon-yahankii aaway? Sidee bay se Xamar Hawiye uga dhigi waayeen? Ila iyaga caasimadii la wareegay. Ma waxaa tiri iyagu maba noqon karaan qabiil qaran, ma noqon karaan? Ma fahamsiin.
Waxaan rabaa dadku inay fahmaan. Hadda ka soo qabo jabhad xamaasadaysan ee dalkii meesha magaaladii Muqdisho ciidan boolisa iyo kala dambeyn iyo military ku sugnaa ay isaga baxeen, ayaguna ay xamaasaysan yihiin, juq hawd iyo dhul baadiyaa iyo qaajo ay kusoo ka yimideen. Waad ogtahay ciidan iisha ka yimida dhul baadiyaa oo hawd ahoo jabhad ahaa markay magaalo soo galaan siday
Laakiin soo dad aqoon lama, soo dad aqoon la oo diin lama ahayn, diin iyo aqoon ma lahayn.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo
Aqoon maadiya iyo mid diiniya bayaan ahayn. Laa taqtuluu nafsan.
Waa ku soo wadaa, waa ku
Ilaahay waa tulaa moogtahay, hadilina naf Ilaahay xarimay.
Cabdinaasir xoog, Cabdinaasir xoog hanoo garaacan.
Ma sugta imaamka waraysan kaadi imaamku dadka waa
Ogaaska Habargidir waa damqanayaa, profesorkuna balaayo qaba.
Laakiin maxay tahay waxay soo qorayaan? Soomaali mana mateli kareen.
Iidu qaado inaad baarki.
Cala Abgaalku caqli mala miyaa alaamino?
May anigu kuma dhihin.
Aniga baa xitaa ereernimo u damqaday. Alla, profesorku dhib badan.
Cabdinaasir dhibka inaad wadinagada Cabdinaasir masaajidka ciyaarta ka daada inaad.
Yani imaamku ma imaamka horta hadalka carabka ka istaagine niyo haye imaam ku socon.
Professore Cabdinaasiro.
Imaamka caddeyn
Walaa waxay leedahay nama mateli kare Soomaaliya hasmaba.
Xanaaqsan hoos.
Na Habargidir Abgaalka ma ixtiraamaan, Habargidirtu Abgaalka ku soco imaam ku soco.
Idinku matala Abgaale mud kala nimayo ku socda.
Inaad horta bal imaamkana hala ixtiraam. Imaam, ku soco, madaxweyne, ku socda.
Waxaan rabaa dalka waxaan markaan ku leeyahay hal qabiil dal ma dowlad ma noqoto. Hadda Xasan Sheekha madaxweyne ah hadduu
Maya, imaam, waxa isu kay waafajisaa, imaam, waxa isu kay waafajisaa. Tigreegii Meles Zenawi iyagaa kala wareegay Amxaaradii Addis, siday ka dhigtahay bay ka dhigeen. Ma imbilil qasan, ma burburin warshadihii, ma burburin. Waay qoladii Daarood markaa ka saarteen Xamar iyo Soomaalida kaleba, Caydidii Calimahadii nabad uga dhigi waayeen. Waxaad leedahay niman baadiye ka yimid, duur ka yimid. Maxaa ka wadaa? Bal fahamsiin. Mise Tigreegaa ka fiican Muduloodka? Maxay ahayn qoladii? Maxay ahayn? Hiraabka ma waxa ka fiican Tigreega? Bal fahamsiin, adeero.
Anaa ku fahamsiinaya.
Haye.
Jabhadda Tigreeda keligeeda jabhad aheeday, keligeedana weerartay Etoobiya. Waxay ciidan haysteenna iyagaa qabsadeen dalka. Tigreedi ogta Siyaasa Forki iyo Meles Zenawi labada waa laba nin oo hal reer ka soo jeeda. Waxay ku heshiiyeen
Labadaba waa Tigree, yani waa sida Hiraabka oo sida exactly waa sida Hiraabka oo kale. Waan gartay. Halkana Caydidii Calimahadi baa u dhigma iyaga. Wallahi waa hadda ku fahmay.
Dalkana iyagaa qabsaday jabhadaasi.
Exactly, sida Xamarba ula wareegeen Caydidii Calimahadi. Exactly, haye.
Aan ku dhameeyo. Jabhaddii qabsata Tigreeda, jabhaddii Tigreeda ee mucaaradka aheed ee dalka qabsatay ayadaa u talinaysa dalka, laakiin jabhaddii sheeg UC keligeed dalka ma qabsan. SNM baa jirtay oo dagaal soo qaado.
Sug, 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 sug. Caasimadda yaa qabsaday ba ay tiri Xamar tobankii?
Waa ku fahamsiinaya, dhegeysto, anaa hadal ku wadee.
Waxaan mooday inaynu isku raacnay, ogaade, waxaan mooday inaynu isku raacnay si aynu isla jaan qaadno. Xamar waxaa la wareegay Hiraab oo ah Abgaal iyo Habargidir. Caydidii Calimahdi baa kala hogaaminaya. Inaan ukaadi, Caydidii Calimahdi baa kala hogaaminayay. Caasimadda iyagaa la wareegay. Wiilal yaryar oo baadiye ka yimid, jaahiliina bay geliyeen baa tiri, waddankiina bilaqastay, dadkiina laayay. Waxaan kuri Adiis yaa la wareegay? Laba ninoo Tigreeyaa la wareegay. Midna Casmar wuxuu ka dhigay waddan, midna Etoobiya Adis wuxuu ka dhigay waddan. Marka see Xamar uga suuroobi weyday? Intaa ay fahamsiin.
Anaa ku fahamsiinaya, ma hadda hadalka fahamto. Tigree Tigree waddankoo idilay xukumaysay ee qabsatay oo Itoobiyadii kaleeta madaxweynihii kiyaa isaga cararay, ciidamadii iyo dalkii la wareegeen.
Haye, ina ku soco, raalli ha ku soco.
Laakiin jabhadihii meesha waxaa weeraray dalkan Soomaaliya la yidhahdo saddex jabhadood, waa UC, SNM iyo SSDF. Saddexdii jabhadood heshiis ma ahayn.
Inaan waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda, iska daa.
Waa ku soo wadaa.
Ma SSDF iyo SNM ba Xamar kugu yimid?
Waa ku soo wadaa. Caasimadda Muqdisho keligeer dal ma noqon karto. Oo maanta
War caasimaddaa laga hadlayaa Soomaaliya, hal caasimad bay ahayd.
Caasimadda aa ka hadlayso.
Waddanka inta kale ninka caasimadda xasiliya baa qabsan karay.
Maya.
Caasimaddii baa laga hadlayaa. Maxaa fawda ka dhigay oo gabaygaan siduu sheegaya?
War haddii hadda Xamar waa nabade, Xasan Sheekh Daarood ma raba, Dirna ma raba ha yidhaahdeen madaxweynaha.
Inaadan dhamayso, anu waa kaaga baxaya, dadka kale u gudbi, dhamaysona, raalina aho, waa ka baxay.
Inaa isfahanaa fiican. Xasan Sheekh hadda waa madaxweynaha Soomaaliya.
Hayna dadka waxa u shar intii hore dadka u sharax, dhamaysana. Caasimadda sidaa ula wareegteen iyo sida u qaldantay, anu waa ka baxay, kuusoo noqon maayo, odayaashan u gudbi.
Waad mahadsantahay. Sideedaba qofku inuu ogaadaa fiican, caasimadda Soomaaliya haddii dad qabsadaan keligood, caasimadda keligeed wadan ma noqoto. Hadda Xasan Sheekhaa madaxweyne ka ah, waa nabadgelyo, dowladaa ka jirta. Hadduu yidhaahdo Dirna ma raba, Daaroodna ma raba, Raxaweynna ma rabo, Hawiyaha jooga keliya ayagaa waddanka qabsaday, caasimadda ha xukumaan haddii la yidhahdo, dal maha saas. Dal waxaa ah Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa Looyacaddo ummadda ku nool inay dowladda Soomaaliya ay taageersanta ama dowladdu ay gacan ku hayso, taasaa dal la yidhahda. Waxaan ka hadlaynaa marka jabhadihii dalka soo maray ha ku sugnaadaan Puntland, Garow ha ku sugnaadaan, ha ku sugnaadaan meesha la yidhaahdo ii sheeg Hargeysa, ha ku sugnaadaan Muqdisho. Waxa waaye waa
MCI baa su'aala qabaan u malanaya. Hor Sultan, wax su'aala ma qabtaa?
Tanaan ku dhamaynaa.
Maya, ee dood baan qaadanaya, ha dhameeyo.
Aan ka baxo. Waxaan rabaa marka hadda markaa fiirsa Somaliland, wax la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Waxaa lagu leeyahay mujaahidka yuu yahay waa wiil Isaaq ah oo weliba reerka hoose ah oo dadkii soo halgama ah. Waxaa lagu leeyahay Somaliland.
Soomaaliya waday, haddaadan wax fahmin ma fahmin dheh. Isaaqa SSDF iyo SNM lagama hadlaynin, USC
Waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa.
Bacadla meeshuu gabay ka tiraay Hargeysiyi Garow maa, waa Xamar. Maydka sidii loo duugi jiray haatan laga daayo, dariiqyadaa dhignaa kana dareernaa, iilkii daboolnaa ma jira.
Horta qolada ma jeerteen haddaan su-aal weydiiyo, boqortooyada sidee bay ku maamuli jirteen? Qoladan ku fahmi jireen?
See u fahnaa? Dhib baan ku qabnaa. Wata hadda bal gabaygii keliya adeerkii tiriyu fahmi.
Waxaa leedahay Leedahay fiiri.
Wadi jirteen waagii hore.
Baan ku wadnaa qolada loo yeerayo. Fiiri MCO, qolada loo yeerayo oo loo leeyahay Allah yaa dib u daawada deris wanaagooda, waa iyo Cabdiraashid baa loo yeerayay.
Bal ka waran, waa taas. Wareede barofsor hadalkaysii, ninka may garaacday, barofsor hadalkaysii.
MCI ilaa adeer, maya, M sug Soomaali hal daqiiqa kusoo gabagabay adeer, MCI inaan siinay.
Waa mahadsan tahay. Horta niyow, xasuuq haddii la yidhaha meelaysan ka dhicin ma jirto. Boosaasaa dadka lagu lay jiray, waxaa lagu lay jiray Garowe, waxaa lagu leynaya Hargeysa. Jabhadaha leynayana waxay ahaayeen jabhadihii dalka qabsaday. Hadda madaxweyne kama naqon kara jabhadii SSDF baa ka naqanaysa madaxweyne Puntland. Hargeysa markaad tagto, madaxweynaha saddexda xisbi, caasimadda waa reerkii Isaaqoo xoog ku qabsaday meesha. Marka dalkan waxaa qabsaday jabhado.
Meelaan dad lagu xasuuqina ma jirto. 70 wiil oo nimanka la yidhaahdo.
Haddii SNM wax laga weydiiyo, wuu ka hadlaya Cabdirasaaq. Haddii SSD Cabdinaasir laga weydiiyo, wuu ka hadlaya. Adiga USC baa lagu weydiiyey, waxaa tiri mooryaan bay ahaayeen, dalkii bay qabsadeen, dad baahana way ahaayeen. Intaasoo kusoo gabagabeen, soo gaabin.
Mooryaan bay ahaayeen. Kuwa ku sugan Hargeysa mooryaan bay ahaayeen. Kuwa ku sugan meesha la yidhaahdo Gorowan mooryaanay ahaayeen. Dadkay laynayeen jabhado waxay ahaayeen dhigacabyaha dalka burburiyey.
Hargeysa isbitaalkii dowladda weli waa dhisaya, laakiin dig feeroo diiran oo maro ku xiran.
Xalaal bay ahayd miya 70-ka wiiloo Samaroon in la xasuuqa? Xalaal bay ahayd in Hargeysa Isaaq keliya iska xukuma? Xalaal miya? Xalaala in Hargeysa la yidhaahdo madaxweynaha waa Isaaq, saddexda xisbi waa Isaaq, caasimaddu waa Isaaq, dalkana anaa iskale, Ingiriisana ka xoogay karin Boosaaso ilaa iyo Garowe afkeeda anaa iskale.
Adigu jiingad fiiqan maahana. Meelaa caasimad ka dhigatay iyo meelaa dowlad ku noqotay iyo meelay laba qof kugu timid ma haysa.
Inantan awowga ahaa ma joogta? Awowba awow isii maaga waa nimanka ninka waa baxshay.
Awow macaana, ku soco, ku soco, awow macaana.
Waa ku salaamaya awowe. Waxa weeyaan profesorkana waa ku bogaadinaya inuu inanta awowga ahay baray.
Barasho wanaagsan, awow macaana, soo dhawow, ku soco, awow.
Waxaan leeyahay irir Soomaalinimo ay qaadayso. Waxaan leeyahay war profesorka ka qabta, war ka qabtaan leeyahay, war ka qabta, war profesorku dhib badanaa baan leeyahay. Marka waxba odhan maayo intuu Isaaq iyo ku raftay haddii bayd maayo. Waxuu yidhi ninkii Ismaaciil Mire la odhan jiray, cali dhuux, cali dhuux hadduu carrada kaaga dhaco ama se uu ciidooba, caqligu nimuu ku weyn yahay, ma cuno calafka qaarkii anna carruuraha yaryari waa iga caynka kole. Waa wiil yaroo taariikh badan ma hayaan u malaynaya. Gabdhuu caayay. Sayidkii baa wuxuu yidhi maandhow maanta wuxuu yidhi maandhow Hawiye maana dirsan maanta ka horowi badida halyay leedihiin la hubsan doonaaye. Bal haddii uu caqli dhaamo kolle xaal buu ka bixinayaa la aamini. Kolle qolada Habargidir waxoogaa ay kiyaan mala koogayo hadalkaba waa ka waa tuu u diidaya lah war balukaadi, war balukaadi, meesha aynagu waaline. Haddaan markaa u soo noqdo, anigu waxbaa baan iibinayaa oo kala dilaalayaaye. Waayeel ma jooga horta saaxiibka, waayeel waarkay mar dhaweyd malaa waa dig. Professor, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waar heedhe professor, horta waagii gumaystaha iyo ka horba dee meesha laba dowladood baa ka jiray geyga Soomaalida. Waxaa ka jiray saldanad iyo boqortooyo nimanka Majeerteen ay samaysteen. Aniguna bahal soo bilaabantay 1668 oo Isaq saldanad la odhan jiray oo dowlad weyn ahayd oo gaamuurtay ayaa fadhiday oo haddii aba ku idmayo gacankan Cadmeed na weynu inaga maamuli jirnay. Waagii gumaystuhu yimidna adigu gumaysigii adaaba wax ka sii iibiyey meshaa iyo marka laga reebo nimanka dir koonfureeda Biyamaalo iyagu Talyaanigii la diriiray. Waxaaba dilaashay adigu ilamaa iyo halkeer iyo Xamaro dee Talyaanigii farsamaha ku wada joogtay. Aniguna Ingiriiskii saan baan wax kaga qoray. 60-kii baan kaa soo dul dhacay. Waxaas waar heedhe niman ii rabaa meeshaa joogo. Nimankii waxaan umi profesorku kale xaraasayo oo intuu xero ku xidhay. War heedhe xildhibaanadii nimeeye, wallaahi profesorkaa qaatay oo adiga xildhibaankaaga meey. Profesorkaa ii yimid oo nin Majeerteen gaadhu iga siistay ma wixiiba ahaa oo imise xildhibaan ba ku hadhay intaas ay ahayd. Warba lagu sii qaadiyo ninka Majeerteen baan tuuka ku dhigay. War maxaa saan wax ugu gashay? Oo aakhirkii isagii ninka Majeerteen wuxuu bal ninkan irir baad leedahay isma taqaanaan, bal soo warayso inay soo fahantaan in kale la arki doonaa. Muddaan ka dul wareegaya waxaas war bal ninkan bakti afuuf kaanimi walla caqlina kuma jiro. Hadha baan nidhi wareedha bar qoladii baan nidhi haddii aba ku idmay boqortooyadii war aynu iska wada maamulana gacantaydii Caydiid iyo muxuu ahaa ninka la jiray Cigaal iyo Cabdirashiid halkii iyadoo dowladdii aanu wadno oo Soomaali iska barwaaqowday. Waa tii horta waa lay maqlayaa soomaa, professor?
Si fiican ayay, si fiican awow, si fiican.
Aada weyn, aada weyn.
Waa tii kacaanku yimid. Kacaankii markuu yimid baan si war bal nimankii layaga magaalada deganay haddana bakti afuuf kaanimi waaba shir bayaanba waa shir bay halkan wada yaa alle iyo ummadda Nabi Maxamed yaqaan. Kadib waataynu jabhadaha samaynay, professor, wa kacnay. Waxa uu maalintii qorigana 91-kii oo qorigaan u dhiibay ee ninkii Caydiid oo Hindiya jooga intaan uga yeedhay isagoo aan bakoorad wadan intaan Baligubadla keenay aan idhi war ilaa iyo 81-kii baanu Siyaad Barre wada legdamayno, hadda awooddiisii dhanba halkan uu keenay, bal tamar isu yeelo oo isku dubarido inta ku hadhayo horooda halkaa. Goortii uu halkii tegay baan haddana idhi war heedhe nimankii boqortooyada baa kaaga baqaya armay haddana nimankii boqortooyada Xamarka ugu yimaada. Maya wallahi waa isku filana. War ma hubtaa? Haa, kaanimi waa Cali Mahdi iyo Caydiid kala qabtaay, kala qabtaay, kala qabtaay. Marka ninka yara dhalinyarada kole taariikh ma hayee, Samaroon buu sheegayay Isaaq baa dhexdiisa islaayey. Haddii rag meel isugu yimaadana qoodhi xero kuma heshiiyo, waa la islaynaya. Waxaase ka xaasila xal ma laga gaadhayo, ma laga heshiiyo? Puntland dhexdeeda markii la aasaasayey ila waa qoodh xero isugu timid oo maamul baa la samaynayaa ee ismaandhaaf baa yimid, waa laga heshiiyey. Almuhim Maraykanka aad arkaysaanba civil war ka dhacay.